Fadhigii maanta ee ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo lagaga doodayay arrimo ku saabsan arrimaha bulshada oo ay ka kow tahay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta caasimadda Hargeysa, ayaa xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo doodda ka qayb qaadanayay waxa uu ku teliyey in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga raro caasimadda, maadaama oo aanay biyo ku filan lahayn, islamarkaana aan degmooyinka caasimaddu si isku mid a u helin biyaha.
Leenahay dastuurkeena waxaa ku jirta dee in caasimaddu Hargeysa tahay. Hargeysa biyo la'aan bay isugu baxday. Waxaan anigu soo jeedinayaa, mar haddii Hargeysa aan biyo laga helayn oo biyo laga waayey, oo intaasoo dowladood oo kala dambeeyey mid walba dadaalkiisii uu ku hungoobay, caasimadda ha laga raro, meel biyo la'aan loo guuro.
Hadalka xildhibaanka ayaa waxaa ka jawaabay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu sheegay inaanay xilligan suuragal ahayn in la raro caasimadda.
Hala raro waxay la tahay Muuse xal noqon maysee, kharash badan baa inaga galay caasimadda. Intaynu facilitieskaa meel kale ka abuurayno iyo xoolahaynu gelinaynaba maaha. Waxay la tahay haddaad reediyowga oo qura dhegaysataan, biyaha xaaladooda maanta waa ogaan lahayd. Maalin qura wasiirkaasu kama baxo miidiyaha, maalin walba wuu ku jira. Dee amba Raadiyo waan dhegaystaa, idinku telefishinkana waa ku dartaane, war la socda oo waa loo yeedhay oo waa loo yeedhay oo waa loo yeedhay, wax kalaba ma qaban guddidiinnan. Maaha qiimo yar maaha. Wasiirkase waa arrin lagu kordhin karaa oo ah war harama loo baahan yahay haddaad dalka martay, xaggeese looga baahan yahay intaa way.
Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.